Ma hadal badan marka inaan ka hor idhaahdo ima qorshaysno, laakiin waxaan leeyahay annaga ka maamul ahaan mas-uuliyadda naga saarneyd oo hore aan u gudanana waa gudanay, tanna dambaysan insha Allah waa gudan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeele dadka meesha imaanaya amba lagu xareynaya carruurta iyo macallimiinta waxay u baahan yihiin ka warhayn badan oo dhinaca amniga ah. Dalka waa ognahay xaalado badana iska jiro. Wax allaala marka wixii dhinaca amniga ku saabsan intii aanay hadda maamulka joogana garbaa u ahay. Haddii aanay uu Ilaahay subxaana watacaala ay garsii waayena dadka imaan doona insha Allah waxaa u rajeynaya inay iyagana fahmaan iyo mas-uuliyaddaas qaataan. Waxaa rabaa dadka deegaanka in hal arrin idhaahdo. Meeshaan gurigiina waxaa idinkugula keenay mu'asaso dhammaystiran oo jiif leh oo waxbarasho leh. Deegaankana agoon way joogtaa. Waxaa dadka deegaanka ka codsanaynaa inay agoonta keenaan, ay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeele Soomaalidu waxay tidhaahdaa dheri ninka ugu dhawaa dheeftiisa iska leh. Marka iyaga inay qayb ka qaataan, ay mas-uuliyadda amnigana nagala qaataan, ardayda oo agoonta ee da'yartahay waxbarashada aan haysanin ay keenaan. Waxaa kaloo rabaa inaan idhaahdo ganacsatada Soomaaliyeed ee meeshaan joogto, deegaankan wuxuu u baahan yahay horumar sidii la sheegay. Horumarkii qaybta ugu horeysay horta haddaaba la bilaabay. Marba haddii la bilaabay xarun intaan la eg oo agoontii lagu xareyhayo oo mas-uuliyadda is qaadan karto, qof walboo ganacsataa waxaan leenahay deegaanka horumarso, qayb ka qaado. Waxaa kaloo aan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan joogta iyo kuwana fiirsanayaba, sida la sheegay hay'ado wax fangaray way jiri jireen, laakiin hadda inta badan way istaageen. Marka ganacsatada sida hantidooda ay uga badbaado, ajirna ay uga helaan adduunka intay joogaan, aakhirana ay shafeeco uga helaan, waxaa ku darsadaano xarumaha noocaan oo kalea qaybna ha ka qaataan insha Allahu. Waxaan leeyahay waxaa u dardaarmaa nafteyda iyo guud ahaan nafta dadka deegaankan. Waxaa u dardaarmaa annaga wixii noola xushaa meesha ku taalo. Deegaankan Hirshabeelle way weyn tahay. Degmada Balcad wixii loo xushay, heer Aqabley loo xushay, meeshay ku jirtaa. Waxaan rabnaa wixii noola xushay inayna meesha ka bixin, sida noo kalsoonida noogula qabay inaan u ilaashanno, wixii ku xadgudbaya ka celinno. Haddii xitaa ay naqato inuu maamulka ku xadgudbo, dadka deegaanka waxaa laga rabaa inay ayaga hormuud u noqdaan, ay hor istaagaan. Reer Balcad waxaa lagu yaqaanaa badbaadinta hantida danta guud. Hanti danta guuday ka mid tahay midaan dadka iska lahay waa dhiseen, hantiyay ku bixiyeen, waxay oggolaadeen in arday Soomaaliyeed lagu xareeyo. Dan guuday ka mid tahay. Reer Balcad waxaa lagu yaqaanaa badbaadinta hanti danta guud, laakiin reer Carracad waxaa lagu tijaabinaa meeshaana lagu tijaabinaa insha Allah. Waxaan rajaynaya inay iyagana mas-uuliyaddaas qaadan doonaan. Waxaan kusoo gabagabaynaa kutigayn waxaa Ilaahay subxaana watacaala ka baryaa inuu dembigayna cafiyo. Intii saan soo qaaday oo meeshaan imaaday oo ka soo qayb gashay maanta iyadoo jimco ah, oo ognaa dadka qaarkood ay nasiyan ku jir lahaayeen, iyagana waxaan leeyahay ajir Ilaahay idinka siiyo dadkii.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.